Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey kulan horudhac waa shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heerka federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku wada sugan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo ka kala socday maamul goboleedyada. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoona shirkaasi inta badan looga hadlayo qaabka ay u dhexeyso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Tan iyo markii uu tagay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulamo gooni gooni ah la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga xilliga uu furmayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Hase yeeshee, bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u sugaya natiijada shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada.